Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga joogtaan. Haddaba waxaan idiin hayaa toddobaadkan qiso runtii aad iyo aad aada u murugoon doontaan. Qalbiga hadduu adag yahay waad daawan kartaa. Waa qiso la yaab leh, waa qiso qiso dhaaftay, waa qiso qof allaala iyo qofkii dhagaystahay uu yaabayo siday wax u dhaceen. Haddaba qisooyinkeenna waxaynu ka soo qaadanaa buugga uu qoray qoraaga Abudalaal Alxamaraani. Qisadan waxay ahayd qiso cajiiba. Markaan akhrinayay waan yaabay. Waa qiso wax badan aynu ka ogaanayno, waa qiso wax badan aynu ka baranayno. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Xaggayse ka dhaceen? Goormayse dhacday qisadan? Haddaba qisadan waxay soo bilaabanaysaa sanadka 2009-kii. Waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Arriqa. Magaalada waxay leedaha Arriqa, waxay ku taallaa Suuriya. Waa tahay. Marka qisadeenna waxay bilaabanaysaa sanadkii 2009. Aabba iyo hooyo ayaa waxay korsadeen wiil la yidhaahdo Bilaal. Keligiis ayay dhaleen. Bilaal wuxuu ahaa nin aad iyo aad waxbarashada ugu dadaala oo aad u fiican. Dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare ilaa jaamacaddii fasalka number one ayuu ahaa. Waa wiil ay jeclaayeen ardayda ay wax isla bartaan. Waa wiil lagu sifayn jiray ninka waxbarashadu soo doonatay. Macnaha waxbarashadu iyadaa soo doonatayba ninkan. Macnaha fahamkiisa iyo sida uu u sarreeyo, wax walba uu markiiba u fahmayo ayaa macallimiinta iyo ardayda ka yaabiyey. Maasha Allah. Bilaal wuu koray, jaamacaddii wuxuu ka baxay engineeringa makaaniga jaamacadda ah ayuu ka baxay. Aad ayuu wax u bartay. Markii jaamacadda uu ka baxay in yar kadib wuxuu shaqo ka helay shirkad ku taalla dalka Kuwait ayuu shaqo ka helay. Halkaas ayuu u wareegay. Shaqadiisu way fiicnayd, wuu ku cusbaa shaqada. Markuu xoogaa joogay shaqadii ayaa waxaa bilowday dagaaladii Suuriya. Aabbihiis iyo hooyadiis oo dad weyn ah oo da ah oo keligiis ilmo ka dhalay waxay joogaan halkaas. Tawaasul wuu la xiriiray. Soo baxa hooyo, yaa soo wadaay? Waxay yidhaahdeen, dee waayeelku waad garanaysaa, annagu dalkeenna meelaan uga soconno ma jirto, dad waaweynaan nahay hadda iyo qaxootinimo iyo dal islaameed tabarteenna maahane dheh. Wiilkii marka waa joogi waaye. U fiirsada, wuu joogi waayey meesha. Nimankii istiqaalowgii maxaa dhacay? Way jecleed shirkadda, waa laga jeclaa. Bilaal aa la dhahaa wiilka. Bilaal, sidee wax u jiraan? May, aniga dhibkaasa haystoo yidhi, hooyada iyo aabay waayeela meesha inay kasoo baxaanna diiday, meeshiina dagaala ka bilowdeen, halkaasaan isaga wareegaya. Oo shaqadaadiina? Shaqadeyda dee iyagaa iiga fiican wey, iyagaa xanaanaynaya. Markaan yaraa way xanaanayn jireen, aniguna haddaan xanaanaynaya. Soo tegi magaaladii wuxuu yimid la yidhaahdo Raqa. Magaalada Raqa markaas waxay saldhig u tahay Nimanka la baxay dowladda Islaamiga, Daacish nimanka la yidhaahdo. Halkaasay ugxamahooda yaalla, madaxdoodii meeshay degan tahay. Waa magaaladiisii, magaaladuu ku dhashay, waa magaaladii ehelkiisii, dadkiisii, hooyadiis iyo aabbihiis ku nool yihiin. Kumanaan ciidan ah, tiro badan oo Suuriya aan ahayn oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn ayaa meeshii dhooban. Magaaladii oo dhan nimankaasaa maamulaya. Gabdhihii miday arkaan bay guursanayaan, waxay rabaanay samaynayaan. Markuu dib magaaladii ugu soo laabtay, dee waa nin active ah, wax abuuraya. Waxbaad baratay, injineer baa tahay, makaanig ah, shirkadihii iyo dowladihii wixii loo shaqaynayay ma jiraan ee iska fadhiiso guriga ma jirto. Dee wax la cunaa la doonayaa. Hooyadii iyo aabbihii waayeelna way u joogaan. Ninkan wuxuu sameeyey qudaar maaragtay ayuu iibinteeda bilaabay. Guriga bannaankiisu meel ka samaystay. Ilaahay baa garab galay, waa u bulaashay. 2013, 2014, Ataxaaluf addawli wax la yidhaha bilowday, isbahaysigii caalamiga Maraykanku horkacayay, Faransiis, Ingiriis, kulli lagu wada jiray ee ka dhanka ahaa kooxda Daacish. Dagaalaa bilowday, duqaymo magaaladii Ciraaq iyo Suuriya labadaba way duqaynayaan. Waxay xaalku sidaa u ahaadaba, gabar iyadana magaalada degan oo aad u qurux badan oo edeb leh oo wanaagsan ayuu iska guursaday, si inta uu wax gadayo ay maamadii iyo usii hayso iyo odagii iyo ay la joogto. Gurigiyaa la wada degay, hawshiisuu iska wataa ninkaan. Adaa injineera, adaa wax kasta ah, alaabtaasuu gadaa. Ilaahay barakuu saaray, way u barakowday, biilkiisuu ka helaa. Magaaladii way soo kululaatay, duqaymihii way soo adkaadeen, wax walba way soo adkaadeen. Sanadkii ugu naxdinta badnaa, ugu dhibaatada badnaa, Bilaal, wuxuu ahaa 2017-kii markii la gaaray ayaa waxay bilaabeen Maraykankii iyo isbahaysigiisii inay duulaan joogto ah, saacad, daqiiqad, waqti kasta la duqaynayo Ciraaq iyo Suuriya. Suuriya meelaha bartilmaameedka maxay tahay? Waa magaaladii uu deganaa ee Raqa. Duqayn nagtaa lagu hayaa. Waxaa la yidhi weeraradii lagu qaaday Raqa, Maraykanku waxay sheegeen sanadkii 2017 ilaa 2013 36,000 oo weerar isbahaysiga inay ku qaadeen. Bambooyinka lagu ridayo meesha, sida loo garaacayo waa yaabisa. Ya isagiioo guriga bannaankiisii jooga oo baxayoo qolo qudaar ka soo qaadanayay ayaa waxaa lagu yidhi, "Bilaal, gurigaaga waa la duqay." Sheekada magaceeda "Haddii qalbigaagu adag yahay waad dhegaysan kartaa" la yidhahdaa. Sheekada magaceedaa la yidhahdaa "Qalbigaaga hadduu qawi yahay waad dhegaysan kartaa." Marka sheekadu waa sheeko cajiib ah. Bilaal waxaa lagu yidhi, "Gurigiinii waa la duqeeyey." Bilaal markaas waxaan idinkaga soo tegay gabadhii uu guursaday markiiba uuray u yeelatay, laba wiiloo mataana ay u dhashay. Labadii wiiloo mataanaha dhowr bilooday jiraan. Aabbihii, hooyadiisii, xaaskiisii gurigii ku ogaa. Gurigii waa lagu habsaday, bambooyinaa lagu garaacay, waa la qayliyay. Meeshii uu soo yimid dadkiyaa la baaray, burburkii hoostiisa ka fiiri. Labadii cunuguu markii hore helay way ooyayaan, way roon yihiin. Jirkoodii u baaray, wax dhibaataa ma gaarin.
Halkaanuu fiiriyey xaaskiisii oo arkay way dhimatay, Allah yaraxam. Aabbihii iyo hooyadiiba halkoodii aaday, khalaas, way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Yaa duqaynaya? Altaxaaluf addawli waxa la yidhahdo, isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku horkacaya magaalada iska duqaynaya. Cudurdaaree bixinayaan, waxay leeyiin dad raydaa wax ku noqday, laakiin iyaga looma wadin meesha, nimana og xumaan dhigtay, nimankaasaan garaacayn. Waa murugooday Bilaal, wuu aasay xaaskiisii, wuu aasay aabbihii, wuu aasay hooyadii. Waxaa u soo haray carruurtii yaryarayd oo sanad aan gaarin, cid u haynaysa ma leh. Carruurtii caana u keen, hooye u noqo, duqayntu way socotaa, dadkii magaalada way kusii yaraanayaan, waa laga qaxayaa magaaladii, intii qaxday waa la laynayaa. Nimankan la leeyahay Daacish waxay sameeyeen, sida qoraaga uu ku qorayo kitaabkiisa ama buugga uu ku qoray oo qisada, wuxuu leeyahay waxay fuureen guryaha jajaban dushooda, qoryo waxay haystaan dadka ay ku toogtaan oo weliba shanqartooda aan la maqlayn. Cid kastoo qaxaysa way tooganayaan si ay gabaad uga dhigtaan shacabka ay ku dhex jiraan. U fiirsada meesha waxa ka dhacaya. Hebel waa dhintay isagoo sii qaxaya, hebel waa badbaaday, xuduudkuu ka gudbay, hebel halkaasuu aaday. Sheekadaasa magaalada socota. Nin Saciid la yidhaahdo oo saaxiibkiisa aadka ay isu jecel yihiin ah oo magaalada ay isla degan yihiin ayaa wuxuu u yimid saaxiibkiis, wuxuu yidhi: "Bilaalow, halkan joogis male, meeshan joogis male. Carruurtan aada hayso caanay u baahan yihiin, caanihii magaalada ma leh, wax imaanaya ma leh, magaaladii dadkii waa qaxeen, wax la cunaaya ma leh. Xataa haddaas tiraahdo burburkaanaan kusii jirayaa, waa joogayaa, adig iyo carruurtaba gaajaa u dhimanaysaan. Ee walaalow, meeshay nala tagtaba aan lugayno." Meesha ugu dhow Riqa oo marka la lugeeyo waa 30 ilaa 40 kilomitir meel u jirta ayaa xoogaa nabad dareemaysaaba. Inta kale magaaladu way xirantaha, way go'doonsanta. Nimankiiyaa la go'doomiyey meesha ku jiray ee Daacishta ahaa. Iyaguna dadka inay qaxaanay diidayaanoo kii baxba xabaday nag ku siinayeen, wax ay ka naxayaan male. Maraykan kuu naxi maayo, Daacish kuu naxi mayso, wax kuu naxayo malaha layidhi. Wax la yaab la waayo. Waa is adkeeyey Bilaal, carruurtiyaa oohintii ku badisay, caanihii waa dhammaadeen. Saciid ayuu u yeeray. Saciid wuxuu yidhi: "Xal kale ma hayo, inaan baxno waayo." Saciid marka wuxuu yidhi: "Habeenaa la baxayaa mugdi ah, weliba xilliga bishu ay jirto ama dayaxu jiro ma la dhaqaaqi karo, way ku tooganayaan. Habeenkiyaa la dhuudhuumanayaa, gurigan jaban ka bax, midkan kale sii mar, kaas sii mar, saasaa la." Saciidaa u yimid. Saciid marka wuxuu qaadayaa alaabtii wixii ay wateen, biyihii iyo wixii iyo alaabtii isku raray Saciid. Bilaalna nin xoogaa roono xoog lahoo ahaaye, wiilashii midna xabadkuu ku xirtay, midna wuxuu ku xirtay dhabarka. Labadii wiil caag yaroo biyahana waa qaaday, wixii kaloo alaaba ay wateen saaxiibkiisa usoo qaaday. Waxaa lagu tashaday caawa in magaalada laga baxo. Nimankii wax tooganayana meelahay saaran yihiin, wax ay ka naxayaan male. Wixii Maraykan laayo maana inta kale iyagaa laynaya. Sababtay u laynayaan, gabbaaday ka dhiganayaan, gabbaad ayay ka dhiganayaan. Shacabku inuu ka baxo ma rabaan. Hadduu shacabka ka baxo magaalada, siday taha dhulka loogu daraya. Laakiin hadda waxaa laga xishoonayaba shacabaa ku jira magaaladay leeyihin, hay-adihii oo dhanaa qaylinaya, miidiyihiyaa qaylinaya. Waa la soo lugayey. Ilaahay baan tala saaranaynaa, nakaxeelin soo socda.
Soo lugay, garanaysaa, 40 kilomitr, laba cunugoo yaryar inaa qaado, alaab kala qaadid, culayska ay leedahay, xoog kasta uu bini aadamku leeyahay, waa daalayaa. Waa la soo socday, gurigan ka dhex bax, kuwii wax tooganaa iska ilaali, halkan shanqarta yaree, halkan saas samee, halkan dad dhintay oo eeyo meel meeshaana eeyihii iyo dadkii dhintay cunayaan. Waxa meesha ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Qisada qisa yaabla waaye. Ninkan Abudalaala qisada waxa uga sheekaynaya Saciidkan. Saciidkan ayaa markii dambe wuxuu usoo qaxayaa Kuwait. Isagaa ka sheekayn doona, isagaa Abudalaal la fariistay, sheekooyinaa qortaaye, sheekadan aan kuu dhiibayo. Sidaasi marka sheekadu ku timi. Aan ka sii wado marka halkeeda. Wixii guri laga dhex baxaba, guri kale laga dhex baxo, mid inkaar qaba ah, inkaar qabaan le aniga, aakhira waraa u yaalla kaas, ayuu wuxuu soo toogtay Bilaal iyo carruurtiisii, xabada ku soo riday. Xabaddii waxay ku dhacday wiilkii dhabarka u saarnaa. Ilaahay amarkiis Bilaal waxba ma gaarin, laakiin wuu dareemay wiilkii inay xabadii ku dhacday. Dhiiggii ka baxay wiilkii iyo oohintii aa isqabsat. Wiilkii waa ooyinaa dee markiiba. Marka hal maruu ooyey, khalaas, laba xabadooduu kaluu soo rido, way gabaday. Ilaahay baa badbaadiyey. Isagii Saciid halkaasay seexdeen. Cabbaar markay joogeen ayay garguurteen, isagoo meel meeshaanaa la tegay. Wiilkii asaas loo fiiriyey, khalaas, waa dhintay wiilki. Wiilkii waa dhintay. Wiilkii hala aasaa layidhi. Maxaa lagu aasayaa marka? Lama haysto baashii dhulka lagu qodaayo male, wixii oo dhan waa iska ciriiri. Gacantaada ku qor iyo meeshaa qora yar haddaa hayso iyo god ka qod waayo. Markaasuu yidhi, Saciidow, eeyihii aa arkay dadkii cunayay, wiilkayga haddaan god fiican u qodi waayo, armay wiilkayga cunaan. Ilaahan tawakaleedna. Labadooda waa isla qodeen, waa isla qodeen, waa la daalay. Dhowr xabadooda haddana meeshii kusoo dhacay, dhash dhash, midaa soo tooganayaba waa khalkhaleen, ayaga dhan waa isku dhex yaaceen. Saciid wuxuu yidhi, Saciid waa booday, meel meeshaas guriguu galay. Markaasuu wuxuu yidhi, godka inta aan qodnay ku rid cunuga ee tartiib u soo carar, yaysan waagu nagu beryi, nimanka waana tooganayaane, soo baxso. Saciidkii waa booday, xabadii marka la soo riday way kala go'een. Ninkii wiilkii meesha ku riday godkii waa lasoo aasay, kii kaluu dhabarka soo saartay. Ilaahay waa soo badbaadiyey, waa soo carareen. Wixii xabada laga soo dabaridaba Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin hal cunug meeshu uga soo tegay. Iyagoo daalay oo naftu hayso oo dhaqaaqila ayay meeshii dadku joogeen yimaa. Waa dhaceen, istaag ka dhaceen. Waa la soo qabtay, biyaa la siiyey, waa la waraystay. Markaasaa wuxuu uga sheekeeyey wixii dhacay, cunugan walaalkiis inuu dhintay oo meesha uu kusoo rido xabada ku dhacday. Dadkii hal maray afkooda qabsadeen. Bilaal wuu yaabay. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Markaase waxay yidhaahdeen, wiilka aa wadato waa midka xabad ee baalka dhabarka xabadda uga taalo oo dhintayaa wadataa. Kii waa nool yaha, allayda hore kugu xirnaa baad godka kusoo ridaan u malaynaynaa inta wareertay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa naxay ninkii, wiilkiiu ku booday. Waa run, dhabarkii xabadda uga taala waaba midkii dhintuu soo qaatay.
Kii noolaa ayuu godka ku soo riday. Ma joogsanaayu yidhi, aniga waa cararayaa, 40 kilomitir kalaan dib u noqonayaa, riskigiyaan qaadanayaa, wiilkaygii godka aan ku ridaan ka gaarayaa, haddii nolol aan ugu tago waa soo saarayaa. Warjoog, warjoog, nag. Kii Saciidka wuxuu yidhi, niyow, aniga mashaqada aan soo arkay ma ku laabanayo. Wiilkaas xataa hadduu noolaa godaa ku riday, waa xabaashay, saacaddaasuu ku noolaana. Warniyowna keen, ma jirto yidhi. Soo cararay isagoo tacbaana ayuu haddana soo socday, soo socday, u soo socday meeshii cunuga uu ku xabaalay. Meeshii markuu yimid, godkiiuu qabay, cunugiiuu soo bixiyay, waaba dhintay, sii qaraacmay. Meeshuu iska faraystay, waa iska ooyey, wuu iska baroortay. Ilaahayow, adaa ii qadar, uu yidhi. Labadii cunug, xaaskiisii, hooyadiis iyo aabbihiis halkii iska seexday. Aniga maxaan ka noolo yidhi, aniga adduunkan maxaan ka joogaa? Haddana wuxuu leeyahay iska sabraya, Ilaahay qadartiisi waayo, waa wafda Ilaahay isaga xira. Iska soo baxay magaaladii dadku ka qaxeen, Raqa, ayuu dib ugu soo laabtay iyadoo nagta laysku hayo, duqaymuhu socdaan. Magaalada waxa keliya ee socsocdaahi waa nimankan dadka tooganaya iyo nimankan kor ka rushaynaya. Magaaladii markuu waxuu cuno waaye, iyagayaa beriis yar u keenaa, guriguu iska joogaa. Annamaa dhintuu leey, may duqayntu idisho, adduunkan nolol iima taalle, inaan iska dhintaa ii fiicneed uu leey. Marna muxuu leeyahy? Ilaahayow, labadayda waalid saan u daryeelay iigu naxariiso, xaaladayda waa u jeedaa, iyagoo masaakiina dartooda usoo laabtay, anoo nolol fiican hayst inaan ka ducaysto ayaan usoo laabtay. Ilaahayow, waa ii jeedaa, xaalkaygu halkaasu joogaa. Niman markaa guriga waxaa yimid niman gaari wata. Gaariga marka waxaa u saaran sanaadiiq, waa nimankan Daacish dalaleey, sanaadiiqa u rasaysan, sanaadiiq ama sanduuqyo ayaa wax uga buuxaan. Meeshay soo degeen gurigiisa hortiisa, bannaankuu iska fadhiyaa. Waa u yeereen, haye, maxaa tahay? Aniga gurigaana iska degana, waxaasaa igu dhacay, meelaan u qaxa male, dadkaygu waa le'deen. Wixii ay cunayeen, buskud iyo waxyaabahaasoo ay wateen, ayay wax ka siiyeen. Waxay yidhaahdeen, biyo aa cabna noo keen, biyihiyaa naga dhammaaday. Guriga marka isaga laba caago biyo meelaha kasoo qaataa u yaalla. Gurigii markuu soo aaday, baraamiil mutafajira baa la yidhahdo af carbeedka, fuustooyin qarxaaya ayaa nimankii ku da'ay. Diyaaradaa duqays, sideedii ahaayeen, sideeddii halkaasay ku dhinteen. Isaga gurigiia qayb ku duntay oo laftirkiisa wuu yaabanya markii uuradii iyo habaaskii iyo qiiqii iyo holacii waxay kala degeen ayuu soo baxay. Bilaal bannaanku soo istaagay. Thamaaniyadii, sideeddii Daacishta ahayd way jarjarbeenba, qaar waaba la aqoon waaye.
Sanduuqyadii ayaa gurigiisii hortiisii ku soo dhaceen, 8 sanduuq oo alaab ku jirto, isagoo qaracan yaaban oo leh waxa kan yaa kula aasaya guriga eridiisa kaaga dhintay. Suu u necab yahay nimanka cunugiisii ka dileen, noloshay dhaafiyeen. Ninkan waa fayooyahay mana fayoobi, meel dhexe waaye, xaaladiisu ma degana. Waa nin dee xaaladaas galay, waa ogtihiin noloshiisay noqon karto. Wixii eeyaha iyo waxa kan yaysan ku imaanno isiri bahal yaroo guriga inta ka soo qaaday, hal godow meesha inta ka qoday, kulligood ku xareeyay, keligiisu u nasnastay u nasnastay ku shubay. Buskudkii iyo caanihii iyo wixii ay wateen qaar badan waxba ma gaarin, gurigu soo dhigtay, sanduuqyadiina gurigu soo geliyay. Sanduuqyadii markii uu mid ka mida saas u furay, dahab saas u rasaysa. Kuwii kaluu saan u furay, dollar, lacag dollara saas u rasaysa, millions alaab ah aa guriga loogu keenay. Alaabtii godiga u qotay guriga dhexdiisa uu ku xaraystay, meeshuu iska kor seexday, jawigaa iska degay. Nimankii waa carareen, magaaladii waa ka baxeen. Niman Maraykan la yidhaahdo iyo kuwaasaa saldhigyo meesha kasoo dhigtay. Magaaladii xoogaan noloshii soo laabatay. Ninkaana Ilaah iska baryaa, salaadiisu iska tukadaa. Ilaahayow adigaa ii gartay uu leeyahy, aniga waalidkay kuma caasin, noloshan adigaa ii gartay, hantidanna adaa hadda gurigeyga iigu keenuy. Markii magaaladu xasishay, ninkii hantidiisu soo qaatay, dahabkiiu soo qaatay, doolarkiiu soo qaatay, wuxuu la soo galay Urdun, waddan xasiloona. Wuxuu yidhi Ciraaq haddaa la aado kuwa kalaaba kaa qaadanayo. Maasha Ilaaha u soo gudbiyey, Urdunuu la soo galay, wixiiuu lacagaystay, xisaab bangiyuu furtay, alaabtii iyo wixii iyo ganacsado weynuu noqday. Wuxuu u guuray waddanka waxaa la yidhaahdaa Baxrayn. Baxrayn ayuu degay. Wuxuu ku jiraa hadda dadka guryaha dhisa kuwa ugu lacagta badan. Afar xaasuu leeyahay Bilaal, carruur fara badanaa u joogtaa lagu leeyahay. Ilaahay baa u kala kiciyey. Marka ninkii Saciid ahaa ayaa wuxuu uga sheekaynayaa markuu qaxay, Kuweyt aaday, waddamadii dhanaa loo kala qaxay, Suuryaanka meel kastay u qaxay, nin walba meeshuu lugtiisa gaari kartay. Saciidkii oo marka la kulmay Abudalaal ayaa arrinkaa sheekadaa uga sheekeeyey. Abudalaal marka wuxuu yidhi waxaan raadiyey inaan la kulmo Bilaal, huwa rajulun saabir uu yidhi, nin sabra waa ninkaas. Gaarigiisu soo qaatay Abudalaal, de Baxrayn iyo Kuweyt iyo Khaliijka ka tirsan yihiin. Ninkii raadiyey waa u tegey, sidii uga sheekeeyey waxu dhaceen. Laakiin midaan kuu sheegayo, aniga 2 sano camal waa waalnaa, qof oo fayow camal maba ahayn. Wuxuu yidhi qof waalan camala ahaa yidhi 2 sano. Ilaahayaa marka hadda i xasiliyey, carruurteydii iga dhimatay kuwo kalaa Ilaahay siiyey, xaaskii iga dhimatay xaas kalaa Ilaahay siiyey, hooyada iyo aabbahay dee layma siin karo, way iga dhinteen, Ilaahay hanti badanna waa i siiyeen. Hadda marka muxuu sameeyaa? Magaaladii Raqa iskuulluu ka sameeyey, macaahiduu ka furay, masaajiduu ka sameeyey, agoontii dhibaatadu ka soo gaartay weerarkaas 1000 ka mid ah, 1000 cunug ayuu kafaalo qaaday. Marka qisadii marka halkaas ayay ku dhammaatay ninka Bilaala. Marka maxaan ka baran karnaa? Qoraaga hal miduu kusoo koobay, adinkuna wixii aad ku dari kartaan inaad ku dartaan. Qoraaga wuxuu yidhi waxaynu ka baranaynaa mar walba ducada waalidka, aabbaha iyo hooyada. Haddaad ka ducaysato waa helaysaa. Dhib kasta iyo imtixaan kastoo aad marto, ducadii waa imaanaysaa. Marka waalidka ninkay aabbihiis iyo hooyadiis u nool yihiin ama midkii midkood u nool yahay, ha ka ducaysteen. Markaad ducadaas hesho, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysaa. Fiiri, carruurtii kuwa ka badanna Ilaahay waa siiyey, hanti uusan haysanna waa la siiyey. Maanta isagiiyaa dadkii agoontii kafaalo qaadaya. U fiirso. Marka runtii qiso cajiib ahay. Qisada ciwaankeeda iyo iyadu way isleeyihiin. Qalbigaagu hadduu adag yahay waad dhegaysan kartaa ayaa la yidhaahdaa qisada magaceeda. Haddaba qisadeenna toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan qisada saaxiibadiina u kala dira, qof walba si uu maaragtay wuxuu ka faa'iidaystay saaxiibkii uu isaguna uu uga faa'iideeyo. Fakarkiina iyo aragtidiinana waa muhiim, soo qora. Qisooyinkana like gareeya fadlan, like-gaas muhiim weeye. Dadka aan subscribe-ka ahayna subscribe ha ka samaystaan channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Marka qisadeennii toddobaadkan, asxaabay, waa naga intaa. Mar kale meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Qisooyin kale oo aada u xiiso badanna waan idiin soo wadaa. Commentiyadiinana waa akhriyaa. Aad baa ugu mahadsantihiin sida aad qisooyinkayga ula socotaan. Inta aan mar kale kulmayno iyo qiso kale, asxaabay, nabadgelyo.